Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadi kusoo dhawow wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeen caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay amaro kasoo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo macawiisley ah oo saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Guddida joogtada ah ee golaha aqalka sare oo maanta si weyn ah kaga dooday sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha dhacay ee dalka lasoo geliyo. Sheekh Shariif iyo xildhibaanada beesha Hawiye oo ka shiray dhibaatada ama culeysyada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay kala kulmayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Kulan ay maanta yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kooram la-aan u baaqday. Wararka dibadda Risaala TV caawa idii hayana waxaa kamid ah 15 gobol oo ka tirsan wadanka Ukraine oo ay kamid tahay caasimada wadankaasi oo dowladda Ruushka weerar xoogan ay ku qaaday. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaargaroowa wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul kaga hadlay amaro dhowaan kasoo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga. Amaradaas oo farayay ganacsatada iyo shirkadaha magaca Somaliland u adeegsada in markaasi u bedelaan magaca Soomaaliya, iyadoona horey diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Dubai Airline intaasoo kale ay ku dhaqaaqeen, balse ugu dambeyntii amar kasoo baxay hay-adda duulista Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidkaba ay markaasi u hogaansameen, islamarkaana magaci ay bedeleen. Waxaana hadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadlayay uu sheegay in markastaba dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh oo uu sheegay inay markaasi amnigeeda sugaan ciidamo Afrikaan ah ay dhibaato ku hayso, markastana ay soo hadal qaadaan arrimaha ku saabsan Somaliland. Wuxuuna sheegay in amarkaas kasoo baxay markaas dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, uusan saameyn doonin. Muuse Biixi oo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maalmahan miidiyaha iyo jaraa'idka waxay aada u hadalhayeen dowladda Xamar ka dhisan ee maganta ugu jirta Afrikaanka, dowlad magana ayaa wiigan iyo toddobaadkan aada inoogu hanjabaysa. Talaxumada koowaad waxaa weeye madaxweynaha Xamar joogaa isaga oo Xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabi u ilaaliyo ayaa wuxuu meel walba soo saarayaa waraaqa uu leeyahay: waxaan ka jaray Somaliland, diyaaradii ma tegi karto, baananku ma tegi karaan, hay-aduhu ma amri karaan. Naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo. Somalilandna halkaas ku gaarsiinaya. Laba qodob baa meeshaa ku jira. Horta waxa uu ku hadlay annagu Somaliland dhagu dhigi mayno, waxaa la ydhahaa faanku dee waxaan cidina lahayn. Hadduu Somaliland wax yeeli karaayo ama uu cunaqabateyn karaayo, beri hore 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 ayuu intaba fulin lahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu dhuunyeelis yahayoo wixii afkiisa ku baxaba uu Somaliland ku soo qabanayo. Waxa uu yidhi Somaliland shacabkeedu iyo annaga iyo midna shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan u qaadan mayno colaad ka timid dadweynaha, waxaan u qaadanaynaa colaad ka timid koox siyaasiyiina oo isku duubaya hoggaanka, iyagana jar ka tuuraya, dadkana colaad ku beeraya. Laba, qodobka quran kaga jawaabaya waxa weeye sharkad kasta oo shaqaysa oo baayac mushtara, ama diyaarad ha lahaato ama markab ha lahaato ama lacag ha wisho ama xoole ha dhoofinayso, Somaliland waxa ka baayac mushtaranaya loo ogol yahay dowladaha caalamka ka dhisan oo dhan, mid kasta oo sharciga Somaliland soo marta oo xoolqabsi doonaysa oo ganacsi doonaysa waa la shaqaynayna. Dowlad kasta ama koox kasta oo Somaliland far ku xagatana shan baanu ku xaganayna. Marka waxa kale ugu degi maayo, waxaan leeyahay annagu sharci caalami aan raacayna. Somaliland xuduudeeda caalamiga ah ee biyaha iyo cirka iyo dhulkaba waa caalamiga, waa la yaqaan. Halkaa wixii soo dhaafa ee gardarro ula yimaadana waa insha Allah waanu iska warheli doonaa.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland. Markaana Shabeellaha Dhexe, ciidamo macawiisley ah ayaa howlgal ku dilay saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warkaanu ku faahfaahinayo Ismaan Xasan Makoma.
Ciidanka dib u xoreynta galbeedka Hirshabeelle ee Macawiisleyda ayaa howlgal ay sameeyeen saddex ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Jiro ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay inay mararka qaar dadka ku dhibaateeyaan. Taliyaha ciidamada Macawiisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ragga ay dileen ay ahaayeen kuwo lacaga ka qaadanaya dadka shacabka ah, islamarkaasina howlgalkooda ay sii wadi doonaan.
Waxaan ku guulaysanay inaan ka shaqayno Shabaab ama nimanka la yidhaahda khawaariijka ciribtirkooda. Horta kow waxaan ka bilawnay rufyaanadii. Kuwa hadda ugu dambeeya meeshaan ku dhammaaday waxay ahaayeen amiiradooda, kiisa koobaadka weliba ugu weynaya. Marka waxaa naga go'on annaga ka ciidan ahaan inaan dagaalanno, aan dhimanno, Soomaalinimaan u dhimanayna iyo nimanka diinta beenta ka sheegaya, sababtoo ah diinta Islaamka waa la yaqaana. Dadkan muddo 1000 sano ka hore Islaam ahaayeen, ilaa 1500 sano aan idhaahdee, waayo wax dhibaato ah waddankan kama dhicin, diinka lama arkin. Nimankaanaa keenay. Nimankaani waa niman Ilaahay fidno hoos Ilaahay noo soo dirin. Annagana waxaa naga go'on qaatilu xataa laa takuuna fitna, Ilahay yidhi, inaan fidno suulin annaga ay naga go'on tahay. Ma isku raacsana intaas inaan cadowga ka dulqaadno ummaddeena masaakiinta oo maalin kasta laga qaadayo ay tara $100 galbeed, ay tara $100 laga qaadaa? Marka waxaan idinka rabaa kulligan, waa hawsha taalla, waa hawl macnaha wadar ah. Nin kastoo qaangaar ah oo Soomaali ah ama xoogga dalka Soomaaliyeed ha iska xaadiriya ama ha iska xaadiriya Macawisley.
Dhowaan ayaa deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu soo bandhigay ciidamo macawiisley ah, kuwaasi oo howlgalkoodii ugu horeeyey ku dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Markaana guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn waxay kaga doodeen ka hortegidda waxyaabaha dhacay ee dalka markaasi lasoo geliyo. Kulanka guddiga joogtada ayaa si weyn arrimahaasi ku falanqeeyeen kadib dhowr jeer oo markaasi dekada Muqdisho lagu qabtay raashin dhacay, qaarkoodna la gubay, qaarna dalalkii laga keenay lagu celiyey. Guddiga ayaa ugu dambeyntii waxa ay markaasi si weyn uga doodeen arrimaha la xiriira in dalka lasoo geliyo waxyaabaha dhacay. Sidoo kalena warbixin ay ka dhageysteen guddiga maaliyadda golaha aqalka sare oo safar shaqo ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa faahfaahin guud ka bixisay Habdhoore Fartuun Cabdiqaadir Karaama.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhda tahay 26-da Agosto 2024, waxaa jiray kulanka guddiga joogtada ah kalfadhigiisii shanaad. Marka ugu horeysay waxaa la ansixiyey hadal qoraalkii kalfadhigii shanaad kulankiisii afaraad ee guddiga joogtada ah. Sidoo kale waxaa warbixin ka dhageysanay guddiga maaliyadda golaha aqalka sare oo safar shaqo ku aaday dalka Kenya. Waxaa kaloo jiray dejinta ajendayaasha golaha ee isbuuca soo socda. Sidoo kale waxay ansixiyeen guddiga joogtada ee golaha aqalka sare in loo yeero wasaaradaha qaar, la horkeeno golaha aqalka sare si maaragtay kor loogu qaado isla xisaabtanka ka jira wasaaradaha ama hay-adaha qaar ee dalka, maadaama ay aada usoo bateen waxyaabo dhacay in dalka lasoo gelinayo, oo markii dalka lasoo geliyana laga bedelayo baakadihii ay ku jireen. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin badbaado, in waxyaabahaas isla xisaabtan lagala yeesho hay-adaha ay qusayso ama wasaaradaha ay qusayso. Intaasaa la ansixiyey maanta.
Waa hagaag, welina Risaala TV ayaa daawanaysaan daawadayaal. Wararkeena kalena haddii aan markaasi sii aadno, Sheekh Shariif iyo xildhibaanada beesha Hawiye ayaa markaasi ka shiray culeysyada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uga imaanaya shacabka magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ilyaas Daawud Xasan.
Xilli qeybaha kala duwan ganacsatada Soomaaliyeed ay wajahayaan culaysyo uga imaanaya dhanka dowladda federaalka ee bixinta canshuurta la xiriirta iyo sidoo kale caqabada kale ee dhinaca Al-Shabaab uga imaanaya ee ku aadan canshuuraha ay dowladdu ay soo rogtay, ayaa kulan ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala beelaha Hawiye ayaa kulanka waxa uu ahaa mid lagaga hadlay cabashada ganacsatada.
Guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala bilaha Hawiye waxa ay kaga hadleen kulan ay ku yeesheen guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif dhibaatooyinka iyo culeysyada ay wajahayaan ganacsatada. Kulanka ayaa ilwareedyo u waramay warbaahinta Risaala waxa ay sheegeen in intiisa badan looga hadlay caqabadaha ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, iyo dhibaatooyinka uga imaanaya dhinaca Al-Shabaab iyo culeysyada ay kala kulmayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Intii kulanka u socday ayaa laisla gartay in wax badan laga qabto culeysyada ganacsatada ee ku aadan caqabadaha canshuurta iyo sidoo kale hanjabaadaha uga imanaya Al-Shabaab. Waxaana kulankan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanada labada aqal bilaha Hawiye ku matala labada aqal ee baarlamaanka uu imaanaya xilli culeyskii ugu xooganaa ay wajahayaan ganacsatada, kadib markii Al-Shabaab ay burburisay suuqa ku yaala Ceelasha Biyaha, halkaas oo ay dhigeen walxaha qarxa, islamarkaana gebi ahaanba ay ku gubatay hantidii taalay suuqyadaasi ee Marwe iyo Safa ee ku yaala Ceelasha Biyaha. Waxaana cabasho xoogan oo ay u gudbiyeen ganacsatada xildhibaanada bilaha Hawiye ku matala labada aqal ee baarlamaanka ayaa ishtako xoogan uga muujiyeen culeysyada ay wajahayaan iyo amarka ay duldhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa ugu dambeyntii waxaa laysku raacay in dowladdu ay wax badan ka qabato culeysyada ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku aadan canshuuraha ay surugtay iyo culeysyada kale ee uga imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Hase ahaatee, tallaabadan ayaa waxaa imaaneysaa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya canshuur ay kusoo rogtay dalka, gaar ahaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana intaasi kadib Al-Shabaab iyana ay u hanjabeen ganacsatada ee la xiriirta in muddo kooban haddii ay ku joojin waayaan bixinta canshuurta ee loo adeegsanayo akoonada marjantiga, in tallaabo ay ka qaadayaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaana shirkadaha adeegan bixiya.
Mahadsanid Ilyas. Kulan ay maanta yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kooram la-aan u baaqday.
Waxaa maanta kooram la-aan u baaqday kulan ay maanta yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ka qabsoomi lahaa halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo xaadireen 132 mudan oo ka tirsan Golaha Shacabka, taasoo ah in kooram la-aan maanta u baaqday, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, oo kulanka maanta markaasi shir guddoomin lahaa. Waxaana maanta la filay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay soo gabagabeeyaan doodda la xiriirta arrimaha ku saabsan cabashada laga keenay canshuurta iibka iyo weliba cabashada ay qabaan qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Abshirow, ayaa sheegay in xildhibaanadii mooshinka la xiriira ee maalmihii lasoo dhaafay laga doodayay ee arrimaha canshuuraha ee intooda badan maanta maqan yihiin, taasna ay keentay in kulanka uu baaqdo.
Waa tiro aad u badan, waa 133 xildhibaan, ma yara. Keliya waxaa noo harsanaa lix xildhibaan. Sida xeerusaadka marka uu qabo, golaha maanta ma furi karno, doodeynina dib u dhacaa ku yimid. Marka xildhibaanada hadda soo xaadiray ee golaha fadhiya, waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan xildhibaanada kale ee maanta soo daahay. Sidoo kale kulanka xiga yeeriskiiaan dib u bilaabaynaa. Waa mahadsantihiin. Maanta ma yeerinayno. Aada waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas kooram la-aanta jirta iyadoo magaalada Muqdisho la joogo waxa golaha uu aqbali kara ma ahan. Marka waa mahadsantihiin xildhibaanadeeda sharafta leh. Kulankii maanta waa noo xiran yahay, waa inaan kulanka soo socdo. Aada waa mahadsantihiin.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaan, daawadayaal, waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay kadib markii Ruushka uu weerar ba'an ku qaaday guud ahaan dalka Ukraine, weeraradaas oo burburiyey quwadda korontada iyo xarumaha biyaha. Qaraxyo ayaa goor hor ruxay magaalooyin dhowr ah ay ku jirta caasimada Kiev, iyadoo inta badan kala bar gobolada dalka la weeraray. In ka badan 100 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyaana loo isticmaala weerarka. Ruushka ayaa ku canduucoonay inay adeegsadeen hub sax ah si ay ugu garaacaan kaabayaasha muhiimka ah.
Koronto la-aan ayaa lagu soo sheegaya magaalooyin badan oo Ukraine ah iyo sahaydii biyaha oo go-ay. Digniinta duulaanka hawada ee dalka oo dhan waa la dhimay, waxayna hadda dabooleysaa inta badan bariga iyo bartamaha Ukraine. Dadka ku nool caasimada Kiev ayaa kusoo qulqulaya xarumaha tareenada ee wadankaasi ay uga baxsaan dhibaato uga iman karto duqeymaha dowladda wadanka Ruushka. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli dhowaana weeraro xoogan magaalooyin ka tirsan Ruushka dowladda Ukraine ee ku qaaday. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa waa naga intaa.